Waa u hambalyeey rabaa.
Shalay waxaa jira ka badinaa doona badis saddex yaa lagu badin. Ilaahay ku dhashay Chelsea yaa badina ayaa gool dhalinaya saddex yaa noo dhashaad.
Ma saaxiibkii oo hambalyeey rabaa marka hore Chelsea way badisay.
Horta fiiri Waxaan joogo kaamiradiisa xaarto aad fiiriyaa.
Waa socotaa wallah, waa socotaa wallah.
Wallahi billahi tala maalin wax kaama duubaya wallahi. Waxaan Inaa anoo cameraman ku ah haddana maalin walba saaxiib Chelsea ku dulciisa wallahi na qaadinaya.
Saaxiib fiiri. Ma saaxiibkii Chelsea shalay waa badisay, hambalyo adin leenahay, ma fahamtay? Si kasta kor hoos waa adin hambalyeynaya.
Waxaas cunaya cun oo waalantahay.
Dagaal waa wixiina saaxiib yaal kulligiisaan waa xanaaq.
Saddexa ku badan maya Chelsea ka leexo waxaan kala caay.
Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan, warkaa ku dhan.
Manchester United midaa ku joogto, Arsenal hogaanka ee intaas sugaysa laga qaato ujeeda horyaalka laga qaadi rabaa.
Warkaa ku dhan, haddaa ku haddaa galayna.
Liverpool yaa Allah shal ku bas arkaysa 1-0 oo qalqiil ah. Warniyo ummadaas Ilaahay caayna anaga naga laxa saaxiib.
Ay bis warkaa ku dhan. Soo dhawaada saaxiib yaal.
Waa qushin wallahi video wallahi waxaas ay keentaan waa qushin wallahi beled waa ma jirto.
Beled ma jira saaxiibkeygu. Kooxa la gal rabo Arsenal jafa, Arsenal haddaan galaa, Arsenal haddaan ku dhaqaaqa.
Caay Arsenal u qalanta in la caay sababta Arsenal hogaanka intaas haysi waxaa isdhehayna City fiiri horyaalkan oo dictatornimada lagu qabsaday ee badbaadinaas dhehayna mogtahay horyaalka badbaadi weysay si Man City waa tan sanadka saddexaad ay qaadaysaa.
Haddan kale Falanqaynta kulanka Newcastle iyo Arsenal iyo Manchester United oo ayadana la dheelaysa West Ham gurigeeda joogta. Waxaan halkan ugu hambalyeynaa taageerayaasha Chelsea maadaama ay ka badbaadeen Serie B inay u laabtaan. Chelsea shalay waa badisay.
Serie B-daada u daa.
Waa badbaadeen. Hadda waa xaqiijiseen.
Europe League u dagaalamayna aday.
Waa xaqiijiseen. Ha ma hadda inaad soo baxdiin xaqiijiseen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waa xaqiijiseen.
Saddexa ku badanay.
Ma xaqiijiseen. Hambalyo.
Yaa gool dhalanayo kulaha maana Ma City ma bixin.
Ma hadda waa badiseen, goolish waa dhaliseen, waa soo nooleyseen, xoogaa nafa soo geliseen.
Chelsea ka leexo, Chelsea ka leexo.
Waxaa kalaa rabaa inaan u hambaliyo taageerayaasha Manchester City iyo Liverpool, ayagana way badiyeen. Waxaan idin leeyahay hambalyo. City horyaalka hogaankiisa dhibco fiican ay ku qabatay, Arsenal afara looga haya. Liverpool weli riyadeed iyo hamigeedii Champions League uu nool yahay, maadaama Manchester United ay qaab ciyaareed xun bilowday kulmadan. Liverpool nolosheeda iyo rajadeeda waxay ku xiran tahay kulan kasta oo u dhiman inay badiso, kadib nasiibkeeda helaysaa. Taas haddii halkaas ugu gudbo ee uu soo laabto kulanka sidii aadka indhaha looga haayo ee horyaalka go'aaminaya, horyaalka go'aan weyn ku leh, caawa la dheelayo Arsenal oo booqanaysa guriga Newcastle. Sida ogtihiin Arsenal pressure badanaa saaran, afar dhibca looga hayo horyaalkii intaas ay soo hogaaminaysay. City waa ogtihiin xiliyadan camal waxaa waaye kulamadeeda ku tashataa. Marka Arsenal caawa waxaa la rabaa inay awooddeeda dadka tusto oo ay soo badiso. Arsenal maadaama intaan horyaalka ay soo haysay, kulankan haddii xitaa horyaalka ay qaadaynin inay badiso wuxuu muhiim u yahay xilli ciyaareedkeedu qurxinaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex ilaa afar sababood oo Arsenal ay ugu qasban tahay inay badiso. Arsenal kulankan inay badiso waa ku qasban tahay, sababtoo ah haddii Arsenal kulankan ay badiso wuxuu tusaa hami ah weli rajadeeda horyaalka inuu nool yahay, kow, oo City kulamada qaar la qaban karo. Number labo, haddii kulamadan u dhiman Arsenal kulankan camal away ay soo badiso, wuxuu tusaa awoodeeda iyo rajada xilli ciyaareedka dambe, macnaha awood inay leedahay xilli ciyaareedka dambena ay tartamayso kusii tusaa, oo tartan weliba macnaha oo kooxaha si saxda lasii hubo inay City la tartamayaan ay noqonayso. Waxaa kaloo ku tusaa kulankan camal Arsenal haddii ay badiso kalsooni oo ciyaartooyda gelinaa, taageerayaasha kalsooni oo gelinaa, maadaama away ay kusoo badisay xilli ciyaareedkaadii xumaan kuma dhamaanay, macnaha wuu kusii qurxanaanaa. Laakiin adoo intaan horyaalka soo hayay oo kooxaha soo tumaayay, xilli dambe Newcastle inay ku garaacdo xilli ciyaareedkaada uu sii xumeynaa. Marka saddexdaas qodob oo ah mid in rajadeeda horyaalka dambe uu sii fiicnaysiinayo, midda kale oo ah horyaalka rajadiisa inuu sii nooleynayo weli u noolaanayso, iyo midda saddexaad oo ah horyaalkeeda si qurux badan oo kusii dhamaanaa, maadaama Newcastle oo kooxda saddexaad ee Premier League ah ay garaacday away ay kusoo garaacday xilli dambe oo iyada hataa Newcastle weli top 3 ay xaqiijinin. Marka meeshaas waxay muujinaysaa Arsenal inay badiso muhiim inay u tahay kulankan. Dhanka kale Newcastle iyada hataa uu muhiim u yahay inay badiso, sababtoo ah top 3geeda number 3 inay ku dhamaystay ay jeceshahay ay sii xaqiijisanayaan, macnaha way sii dheeraysanayaan dhibcaha. Newcastle inay soo orod ahayn qof kasta uu ogyahay. Isla sidaas camal Arsenalna waxaa waa lama yareysan karo. Xilli ciyaareedkan waxa ina tustay waa wax banaanka yaalo oo waa iskeen bartay. Marka kulankaas kulan adag waaye Newcastle iyo Arsenal. Kulankaas haddii aan saadaashiis ka dhiibto, aniga waxaan dhihi lahaa kulankaas baraajo uu ku dhamaan karaa oo 2-2 ah. Arsenal dhibac inay soo hooyi karta ayaan aaminsanahay, sidaas ayaan qiyaasayaa, inkastoo dad badan ay ku saadaalinayaan Newcastle inay badin karto. Haddii aan gudbo kulanka xiga ee Manchester United oo asana muhiimadiisa leh, United away ay kusoo dheeleysaa. Awaydeeda kulamadeeda kulamadan dambe away ay kusoo dheeleysa United ma fiicneen xaqiiqda markii laga hadlo. Waa ogahay taageerayaasha Manchester United waa taageerayaasha iska dhaadhic iska badan, waa yeeleena lacalla ayagaa laga gaaray. Lacalla haddaa maqashid taageerayaasha Manchester United aa laga keenay, haddaba si ugu lacalla ayagaa dhalay, macnaha waa ku tashtaanba. Marka Manchester United waxaa waa lacalladeeda caawa inay qalqiilsi gali doontaa u badan tahay. Lacalla lay ku dheeli jireen, lacalla ku dheelayaan.
Midda kale waxaa waaba United waxyaalo xunaa sanadkan iskaga dhici. Waxaa leeyahay reer lacala idin bixi bane, reer lacala tihiin, waxa aa haysiin malaha, lacala aa ku tashatiin, ma fahanteen? Marka iska dhaadhicis idinkaa dhameeyey. Waxaa leeyahay Manchester United, Manchester United yaabaa leedihin saaxiibyaal, ma fahanteen? 10 sano aa City hoosteeda taagantihiin, tableka kora u fiirinaysin, City kora u fiirinaysa tableka. Marka xanuun waaye, 10 xil ciyaarood waa haddaba waa soo fiiri kartaa, hadda waa soo xaqiijin kartaa. 10 sano aa City hoosteeda taagantihiin. Marka waxyaalahaas ceeb aa idinku tahay. Caawan West Ham aa u tegaysiin. Adiga hadda haddii aad tahay taageer Manchester United, caawa lacala le ku tashanaysaa, waa ogaa maahan wax kale aa haysid oo sababtaas aa ku badinin aa dhihi karta malaha. West Ham David Moyes ay dhalo waaye, waxaaba gadaal u istaaga, counter attack uu rabaa, tartiib mayadan counter attack lay rabtaa. Marka meeshaas kubad fiican ma laha, waxaaba adi soo bax, adi soo bax, ma fahantay? Kulankaas adi soo bax, adi soo bax le, ma fahantay? Isgaadgaad badanaa jiro. United meeshaas waxaan leeyahay ani guuldaree kala soo kulmaysaa oo ah 2-1. Adna saadaashaada hoos noogu reeb saaxiib, aad u mahadsan tahay. Marka saaxiibkeydii adigaan kula hadlaa, Arsenal aa taageertaa, Manchester United aa taageertaa, Liverpool aa taageertaa, Man City aa taageertaa, kooxda rabta taageer. Waxay leedahay kooxdeed maxaa wacaynaysaa? Kooxdaada hadda su-aala kaa weydiina, reer Arsenal amaanta ku bilaabayna. Su-aasha isbuuc walba koox kasta su-aasha waa lasoo weydiin doonaa. Su-aashan waxaa waaye taageerayaasha Arsenal ku bilaabeynaa, maadaama A ay tahay ayada alphabeta isticmaalena. Arsenal waxaa rabaa inaa ku weydiiyo saaxiibow, xilli ciyaareed fiican ku jirtay, xilli ciyaareedka ugu fiicnaa Arsenal soo mar waa sanadadan. Chelsea waa xilli ciyaareedka ugu xumaa ee soo mara. Bal Arsenal iyo Chelsea maxaa farqiga u dhexeeya aad hadda ay sheegi kartaa? Premier League jidjida ku jira, City u badan yahay subaxnimo. Premier League hadda lacala ma dhamaana ay dhahday, waa kaa yeelay, wuu dhamaaday, City kaa qaaday. Adi iyo Chelsea maxaa idin dhexeeya? Maxaa farqi oo Chelsea ugu fiican tahay? Maxaa dhaanta? Ii sheeg bal, maxaa soo hoysay? Maxaa qabsatay? Sababta lagu dhegan yahay waa sababtaas. Haddii jawaab u haysid commentiga nooga soo qor, kadib waa lagu dhaafaa jawaab saxda u keentid. Laakiin top four le ma dhaantaa, macnaha top four le wax kaloo idin dhex mala adiga Chelsea. Xilli ciyaareedkaad ugu fiicnaay waaye, ayagan xilli ciyaareedkooda ugu xumaa waaye. Marka top four ma dhaantaa? Haddii taas ay sheegi rabto saaxiibow, ciyaarahan inaad iska dhaaftid kula tali lahay, sababtoo ah musalsalka alaabahaas camal ku fiican musalsalka iska daawo, wixii dood dooda iyo is ooyinta iyo qeyri qeyri iyo meesha loogu baahan yahay, ma fahantay? Meeshan waxaa waa inaad guulaysatid, saddex dhibac ay heshid waaye. Arsenal waa idin salaama, jawaabta tartiib hoos igu soo qor, waa mahadsan tahay.